Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xamse Ciise, ayaa nasiib darro ku tilmaamay booqashadii ay maalintii shalay ahayd booqdeen mas-uuliyiin ka mid ah xukuumaddu dadkii ay dhibaatooyinka iyo dhaawacyada kala duwani ka soo gaadheen rabshadihii dhowaan ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye Xamse Ciise oo maanta si gaar ah ugu waramayay Codka Bariga Afrika ayaa booqashadaasi mas-uuliyiinta xukuumadda ku tilmaamay wax uu ugu yeedhay jees jees, sidoo kalena sheegay inaanay jirin haba yaraatee waxay xukuumaddu gaadhsiisay dadkaasi waxyeeladu ay kasoo gaadhay rabshadahaasi.
Waxaan xalay miidiyaha ka daawaday wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha madaxtooyada, barisaab ku-xigeenka iyo agaasimaha cisbitaalka guud oo booqday dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay shaqaaqadii maalintii dhaweyd ka dhacday garoonka Hargeysa Stadium, iyagoo yidhi waxaanu soo marray dhammaan dadkii waxyeeladu ka gaadhay, isla markaana yidhi waxyaabihii ay u baahnaayeen ee dadkaasi dhaawac ahaa ama dadkaa shaqaaqadu ka soo gaadhay waxay u baahnaayeen waxaanu haddaanu cisbitaalka iyo haddaanu wasaaraddii guudnahayba waanu daryeelnay, waxaanu ka bixinay waxay ay u baahnaayeen. Isla saaka ayaan anigu booqasho ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la kabayey inanka 14 jirka, inankii ugu da'da yaraa saaka oo bartaa bowdada ka jabnaa. Iska daa waxay ka bixiyaane, niidhalka saaka waxaa looga soo iibinayay farmasiiga cisbitaalka guud. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay xukuumaddan maanta jirta ee Kulmiye, axmaqnimada waxay kaga dartay caqli xumada. Shantaa mas-uul ee isa soo raacay ee dadkaa dhaawaca ah soo booqanayay, iska daa waxay u taraane, haba yaraatee waxaan ku odhi shirkaa jaraa'id ay meesha ku qabteen wax allaala waxay u tareen ma jirto.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex ayaa sidoo kale sheegay in xisbigoodu ay dadkaasi gaadhsiiyeen lacag ay ugu talagaleen inay isku daweeyaan, balse aanay la wadaagin warbaahinta, halka xukuumaddu ay warbaahinta u sheegtay hadallo been ah. Waxauu guddoomiye Xamse intaasi ku daray in xisbigoodu ay bannaan ka soo dhigi doonaan fashilka xukuumadda haddii aanay ka xishoonin shacabka, sida uu hadalka u dhigay.
Anigu ka xisbi ahaan jimcihii dhaweyd waanu booqannay, alxamdulilaah, wixii aanu tarayna waanu tarnay. Isla markaa kamaanaan hadal cisbitaalka guud ee kamaanaan hadal cisbitaalka. Waxaanu uga hadli weyne, waxaanu ka xishoonnay inaanu ummadda dhaawaca ah dushooda wixii yaraa aanu tarnay inaanu muxuu ahaaye aanu saxaafadda ka sheegnay ayaanu aad iyo aad ugala xishoonnay. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay ama aanu cambaaraynaynaa shantaa mas-uul ee dhan ee wasiirka wasaaradda caafimaadka hogaaminayay ee intay dadkii soo booqdeen haba yaraatee waxay gaadhsiiyeen iska daaye, been weliba iyo hafar ula yimi ee intay istaageen cisbitaalka guud shirka jaraa'id ku qabtay yidhi waxbaanu taraynaa. War waxaanu leenahay ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda baanu leenahay. Inankii ugu yaraa 14 jirkaabaa saaka la kabaya oo aanu indhahayaga kasoo aragnay, hal niidhal isagaa iibsanayay. Iyagaa waxaan kuri dhammaantood inamadaa meesha ama dadkaa wax loo geystay nin halka kiniinay u baahdaan waxay kasoo iibsanayaan muxuu farmasiiga cisbitaalka ku dhex yaalla. Waxaan idin leenahay war haddaad xishoon weydaan idinka xishoon mayno maanta laga bilaabo. Gaar ahaan inanka yar barisaab ku-xigeenka waxaan leenahay, weliba isagu meesha aad moodid inuu magaranaysaa ka yooyootamayey. Adeer, war ummadda haddaad ka xishoon weydaan idinka xishoon mayno. Ummadda Somalilandna waxaan leenahay been bay sheegayaan carruurtaa haba yaraatee xukuumadda Kulmiye wax allaale waxay gaadhsiisay ma jirto.
Dadkan cisbitaalka dowladda ee Hargeysa u yaala xaaladda caafimaad ayaa ah kuwa ay dhaawacyo kala duwani ka soo gaadheen rabshadihii ka dhacay ciyaartii dhex martay gobollada Daad Madheedh iyo Hawd, taasoo muran badani uu ka dhashay. Waxaana dadkan ku jira kuwa ay dhaawacyadu ka soo gaadheen rasaas ay ciidamada boolis ku fureen markii ay rabshaduhu socdeen. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.